Munaasabadani ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Bacaad ee magaalada Hargeysa ayaa lagu shaaciyey ururka Nabadoon oo ka shaqayn doona nabadeynta Ceelafweyn oo ay ku bahoobeen dhalinyaro kasoo jeeda deegaanadaasi Ceelafweyn. Ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, maarayaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage Ibraahin, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin tiro badan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay dhalinyaradii ku bahowday ururka Nabadoon oo ujeedada ugu weyn ee lagu aasaasay ka sheekeeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhisno inaguna isdhisno, mustaqbalkeennaa ku jira inaynu horumarkeenna ka shaqayno, danteennaa ku jirta. Waa marka aynu yidhi habeen ku dhaarshay boqolkeennaa dhalinyara isugu jiraa, wiilal iyo habeen isugu jira, aynu barteenna bulshada ku kulanto soo dhigno nabad, 300 oo kale ay soo xeraynaysaa.
Geliyo jaamacad, in laga hirgeliyo saldhig military, in kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaado si loo ilaawo xanaftii ee labada beelood u dhexaysay. Kolley warkayga way maqlayaan madaxda dowladdu.
Markaa nabadgelyaynu haysanaa, iyada aynu ilaashano dhalinyaro. Innagu waddanka waxaynu u nahay core value, waddanka innagaa u hadhaynaa.
Abdullaahi Xasan Xaaji Barbaraawi oo ka mid ah culimada dalka, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID.
Ka soo jeeda gobollada bariga, gaar ahaan meelihii colaadda sokeeye ay ka dhacday, inay kulankan soo qabanqaabiyeen, sida warku igu soo gaadhay. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa dhalinyarta kulankan soo qabanqaabisay. Aada iyo aadna waan ugu ducaynayaa. Markii lay sheegayna xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu farxay, oo dadka inta wax garanaysa, wax fahmaysa, aqoonta leh, dadka hagi karta ee tilmaami kartaa, haddii iyagu ay gartaan dadka inay heshiisiiyaan, nabadna ay dhex dhigaan, iyaguna ay wada shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay inta kale, inta reer miyiga ah, inta wax magaratada ah, inay ku dayanayaan.
Ee cidi ka dhimanaysay ee wax dilayay ee kay dilaanna uu ahaa ama seedigii ama inaabtigii ama habarwadaaggii, ka dhintaana uu ahaa ama walaalkii ama inaadeerkii ama adeerkii, miyaanay xanuunka dareemayn?
Baaba, takhalluf, dib u dhac iyo colaad, halka bani aadamku ama ha noqdeen qaybo ka mid a Somaliland oo meelo kaleba lagu tartamayo horumar iyo wanaag. Waa ayaan dara runtii colaaddii tan ka horreysaynu ogeyna gobolka Sool ka dhacaysay ee dhowrka boqoloo qof ku dhintay, ee waxaa la dadkaasi wax iyo kuwaniba, kii dhintayna wax lagu dilay garan maayo, kii dilayna wuxuu ku dilay garan maayo.
La shaqaynayna insha Allah, aniga iyo maareeyaha guud iyo inta xukuumadda ku jirtaaba. Runtii waan bogaadinaya, waxaan leeyahay dhabar adeyg badan baa laydinka baahan yahay, waayo dhibtii uu sheegayna qaali way idinku imanaysaa.
Waysanahay dad yaqaanay sida walaalo loo ahaado, nabad ku noolaan jiray, weligoodaan isqaban, maskaxdooda iyo maankoodana aanay ku soo dhicin inay islaayaan ama ay wax kala galaan. Dabadeedna wixii markuu dhacayba uu yimi qaadan waah waxa la yidhaahdo ayaa ku soo baxay ama filan waah. Filan waagiibaa waxa uu keenay inay garan waayeen si mushkiladda loo xalliyo.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iyaguna madashani ka hadlay ayaa waxay ka dhawaajiyeen inay arrintani tahay mid guula, islamarkaana ay ku hambalyeynayaan cid kastoo kaalin weyn ka qaadatay.
Waxaan leeyahay dadkeenna inta halka joogtay iyo inta kaleba, wixii wanaaga waa la kaalmeeyaa, waa la isgarab taagaa. Ha la isgarab taago, dowladdu weliba ugu horeyso ay xilkeedii tahay oo xilka koowaad ka saaran yahay in la taageero, la dhiso, la isgarab taago.
Waxaynu u baahannahay inaynu movement sameyno, peace, oynu baxno, oynu deegaankaa tagna baan idhi, inagoo iswadana, inaga dhalinyartuba, insha Allahu taasna waan yeeli doonaa marka.
Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Boos Mire Maxamed, maarayaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage Ibraahim oo iyagu kaalin weyn ka qaatay ururka Nabadoon ayaa waxay u hambaliyeeyeen ururka Nabadoon, waxaanay ku booriyeen inay si hufnaana uga shaqeeyaan nabadeynta Ceelafweyne, islamarkaana ay kaalin weyn ka qaataan. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Aynu ka tirsannahay Somaliland nin weyn baa ka dhintay.
Ilaahay ha u naxariista Xaaji Cabdikariin. Guri walba oo Somalilandna baa laga ooyey. Waxaa la saartay, muxuu ahaa, anigu raggii saartay baan ka mid ahaa sawirkiisa. Ma awowgaa waa igu yiri nin reer Xamara. Markaasaa maya, waa awowgii Somaliland. Waxa aan xanuun ahaan ka qaaday oo dhibsaday marka laysoo sheego la yidhaahdo, war wax ma og tahay Maxamuud ahee, xalay waxbaa la dilay. Anaa karamaan le iyo karamaan anaa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa isagaa leh, khaaliqu samaawaat walard, dilla ma leh. Waa la daaqayaa, waa lagu wada nool yahay, waana lagu wada noolaan doonaa. Cid la rari kara iyo cid dhimanaysa, cid la baabi'in karaa male iyo cid laga adag yahay.
Cidda keliya ee halkaa ay maanta joogto kasii gudbin kartaa inay tahay dhalinyarada. Fekerkiina wax loo doonaya inaad ka dhamaysaan. Fekerra xabada baa laga soo dhameeyo waddanka lagu dhisay. Inta loo baxay iyadoo dhalinyaro leeyahay baa qori la qaatay. Kumaan kun aan qori aqoon baa halkaa qoriga sugay. Guddoomiyeyaal maxkamadeed baa waddanka soo galay iyagoo qorigoodii halkaa ku sita. Halgankaasaa loo soo galay. Idinku nabadii baa ku dhalateen. Iminkana waa wax yaroo Facebook iyo Twitter iyo intaasaa laydinka baahan yahay.
Kolley waa akhrideene dagaalkii labaad ee adduunka, kii koowaadba markaynu iska dhaafno, 55 malyuun bay iska dileen. Hadda eeg, waa 55 malyuun baa ku dhintay. Waxay aakhirkii arkeen nabadu waxaan ahayn inaanay waxba ugu suurtoobi weynin, oo qumbulo duriyaha iyo awoodaha ay leeyihiin inaanay waxba iskaga qaadayne, ay habboon tahay inay intay isu yimaadaan dowlad keliya noqdaan. Waxaynu aragnaa European Union. Marka waxaynu leenahay duruufihii galbeed soo maray iyo dakharadii gaadhay, dekanooyinkay kala galeen, dibugawaantowga dowlad keliya inay noqdaan maanta lagu doodiye, dan inay u tahay bay sidaa qalin ku duugeen. Dan bay inoo tahay inaynu nabadda ka shaqayno, oo taana nabadda ah waxa weeyaan waxaa insha Allahu ku guulaysan doona nabadoon. Qodobka saddexaad, markay nabaddii ka adkaadeen, waxay sameeyeen horumar aynu maanta u naqaano adduunyada horuu martay iyo adduunyada hadhay oo innaga ah. Midnimadii iyo markay qabyaaladii iyo dagaalkii dhexdooda ahaa ka waantoobeen oo dowlad keliya, dad keliya ka noqdeen. Taana waxaynu leenahay daruuraha raggaa gaadhay ee samada doonyaystay dusha ugama iman ee cilmigan waa u dadaaleen. Nin waliba wuxuu door bido ayuu dhab u daneeyaa, horuun bay dayaanee gadaaluma dayoobaan sideen. Taana insha Allah waxaan leeyahay laga bilaabo maanta Haldoor waxa weeyaan horeynuu soconaynaa, nabaddana uu ku guulaysanaya guuleeyo hawshaa. Annana waanu idinku hareero joognaa. Waxaan kaloo idinku darayaa, madaxweynuhu fariin buu runtii soo faray caawa, isagoo golahan aada ugu faraxsan.
Cabdillaahi Reesh, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.